Axmedow, dagaalkii darab ka dhacay xadka waxaad la socoteen deegaanada xadka teedsan ee Yeed, Aato iyo Washaqo in ay qaar ka mid ah Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen deegaanka Soomaalida, iyadoona ujeedkoodan la garanaynin. Waxay soo mareen dhul tuulooyin ah oo dhowr ah, kadibna waxa ay ilaa iyo shalay gelinkii dambe lagu sheegayey agaga Hulul iyo Goldheer oo ka tirsan santarka Afcade ee degmada Har. Tan iyo intuu dagaalkaasi soo ifbaxayna waxaa socday diyaar garow iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo Liyu Booliska ay sameynayeen oo ay ugu gurmanayeen dhacdadaasi. Waxaa ugu dambeysay shalay galabkii dagaalkii wuxuu ka dhacay aagan Hulul la yidhaahdo ee degmada Hargeele, gaar ahaan gosha la yidhahdo Goldheer, waxaana saddex dhabanba laga fariisay sida hay-adaha ammaanka ay xaqiijiyeen Al-Shabaabkii gudaha usoo galay deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo gabaldhiciina xabadda waa ay socotay. Gaadiid 16 aha ay wateen, guud ahaan waxaa la xaqiijinayay 7 ay gubeen mooye intii kale inay ka carareen. Ciidamada Liyu Booliska ilaa caawa hogaankooda waxay sheeganayeen guulo inay gaareen, islamarkaasna ay dhinacay u baxaanba aysan jirin oon loo ogoleyn inaysan baxeen, laakiin xabadda fiidkii inay qabowday oo ay habeennimo noqotay, iyagoo hay-adaha ammaankana ay ku taliyeen inaan la kor joogo. Guud ahaan halkaas ayuu dagaalkii iyo kooxdii soo gashayba lagu dul fadhiyaa, sida hay-adaha ammaanka oo iyo dad shacab oo aaggaa ka dhowba ay ii sheegeen oo ii xaqiijiyeen. Tiraa dhimasho ahoo hadda la sheegi karo ma jirto.
Ismaaciilow, sidaa xustayba gaadiid badan bay wateen ciidankan, marka ma la og yahay meesha ay u socdaan iyo halka ay ku wajahan yihiin iyo ujeeddadooda?
Ilaa hadda ayagana lagama hayo, mana cadda meesha ay u socdeen, laakiin waxaa xusid mudan in intan soo tallaabtay ay gudaha soo gashay, iyadoo xusid mudan tahay in hay-adaha ammaanka ee deegaanka ay hadda Liyu Booliska ay ku sugan yihiin goobihii lasoo weeraray ee xadka ahaa sida Yeed iyo Aato, in ciidanka Liyu Booliska ay xeryahoodii joogaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo tilmaam ka bixin karaysa ujeedka maleeshiyaadkan gudaha usoo galay deegaanka Al-Shabaab ka mid ah in ay jirto hadda ka hor howlgal ay ciidamada Liyu Booliska ka fuliyeen tuulo la yidhaahdo Hilamadow oo ka tirsan degmada Ceelkari, halkaasoo ciidamada Liyu Booliska ay ka soo saareen unugyo Al-Shabaab ah, ayagoo qabtay god weyn oo hub uu ku aasan yahay oo ilaa iyo 60 qori oo qoryaha waaweyn xataa baasiyaasha ay ku jiraan. Marka waxay u muuqataa soo gelitaankooda iyo dhacdadaasi in la xidhiirin karo, Axmedow.
Ma jiraan ilaa iyo hadda cid ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad deegaanka oo si rasmiya uga hadlay dhacdadan ama howlgalkan ay wadaan ciidamada Liyu Booliisku?
Run ahaantii, Axmedow, ma jiraan war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ku aadan dhacdadani, inkastoo madaxweynaha iyo mas-uuliyiin oo hogaaminayo uu ka mid yahay hogaanka nabadgelyada inay gaareen magaalada Goday si ay si dhow ula socdaan dhacdooyinka iyo dagaalka iminka ka socda gobolka Afdheer. Laakiin waxaa iyadana baaqiyo cambaareyn ah soo saaray mas-uuliyiinta iyo madaxda ururada iyo xisbiyada mucaaradka ah sida ONLF iyo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta oo dhan baa loo cambaareyna ayaga soo saaray. Laakiin ma jirto si rasmi ah mas-uul ama guud xukuumadda federaalka Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida oo dhacdadan ka hadlay, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay gudaha usoo gasho deegaanka Soomaalida.